والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85 ee Suurat Lxijri. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqnaa, uma aanaan uumin, alsamaawaati, samooyinka, waalardi, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhaxeeyaba, ilaa bilxaq, xaq iyagoo ku dheehan mooye. Xaq ayaanu u abuurnay in lagu aqoonsado Allah ilaahnimadiisa iyo cibaadada keligiis inuu mudan yahay, iyo inay tilmaan u noqdaan xisaab dambe inay jidho. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamaduna, la aatiyatun, mid imaanaysa weeye oo imaanaysa. Fasfax, rasuulka Ilaahayow, iska cafi oo iska dhaaf, asafxa, dhaafitaan, aljamiil, ee qurxoon oo aan argagax iyo cabasho midna lahayn. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, alkhallaaqu, Allaha abuuritaanka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ina tusaalaynaya awooddiisa iyo ilaahnimadiisa iyo Allah keligii inuu mudan yahay cibaadadoo dhan. Allah wuxuu yidhi: samaawaadka iyo dhulka uma aanaan abuurin xaq mooye, annagoo xaq ku dheehan ayaanu abuurnay. Xaqaas dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah bilxaq in loo deliishado oo samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya ay daliil u noqdaan Allah weynaantiisa iyo Allah keligiis adduunka inuu ilaah ka yahay, maadaama keligiis uu abuuray oo cid la wadaagta aanay jirin, cibaadadana Allah keligiis uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa lagu fasiray bilxaq ay biljazaa, abaalmarin, in dadkii inay tusaale u noqdaan maalinta qiyaame in dadka la abaalmarinayo oo loo daliishado qiyaame inay jidho. Markaas ayaaba Ilaahay ku xijiye. Allah wuxuu yidhi: saacadduna ilaa wa ilaa mid imaanaysa weeye, waa dhacaysa. Markaas kadibna nebiga waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam nimankii gaalada ah oo aad u dhibayey nebiga iyo dacwadiisa sala allahu calayhi wasalam inuu iska dhaafo, inuu ka dhaban gudbo, uu ka sii jeensado, inuu iska cafiyo, inuu u sabro. Allah markaas kadibna wuxuu inoo sugay inuu yahay Allaha abuuritaanka badan oo keligiis wax walba abuuray, Allaha cilmiga badan oo wax walba ogaal dheer u leh. Wamaa khalaqnaa, umaanaan abuurin, alsamaawaati, samaawaadkii, waalarda, iyo dhulkii, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeyaba, ilaa bilxaq, xaq iyagoo ku dheehan mooye. Xaq baan u abuurnay, xujo inay u noqdaan iyo daliil Allah weynidiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Waina asaacata, saacadda qiyaamaduna, la aatiyatun, mid imaan weeye. Fasfax, ee iska dhaaf rasuulka Ilaahay. Safxiga waxaa la yidhahda qofka markuu kumaago ama ku xumeeyo inaad dhabanka u dudid, adigoo macnaha aan waxba u raacanayn, inaad ka sii jeensatid, tirada war iska kay dhaaf, saasoo kale, oo aad iska cafidid. Marka iska cafi weeye, fasfax, ka sii jeenso oo dhabankaaga ka jeedi, waxba dan ha u geli. Asafxa, dhaafitaan iska cafi, aljamiila, ee qurxoon, waa dhaafitaanka aan argagax iyo cabasho iyo sheegasho iyo dacwo iyo midna aan lahayn. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, alkhallaaqu, Allaha abuuritaanka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badane. Allaha wax walba abuuray, wax kastana og ayaa kugu filane, macnaha dan ha u gelin weeye. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaadkan ee ku soo degay intii nebigu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam oo tusinaya in uu iska cafiyo nimankii gaalada ahaa, sida oo aayaddan ay ka mid tahay fasfaxi safxa aljamiil, waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen aayaadkii jihaadka, aayatu sayf aynu ku soo marnay suuratu Baraa'ah iyo aayaadkii jihaadka lagu faray ayaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, aataynaaka, waxaanu ku siinay, rasuulkii Ilaahayow, sabcan, toddoba oo min almathaani, kuwa soo laablaabanaya ah oo la soo celcelinayo. Waalqur'aana, qur'aankii ayaanu ku siinay, alcadiima, ee weynanka badnaa. Nicmadaas adoo haysta haddaba, laa tamudanna, ha u taagin oo ha u taagin.
Caynayka, labadaada indhood ha u taagin oo waxba ha eegin oo dan ha u gelin, ilaa maa kii xaggiisii matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan qaybo oo minhum dadkii ka mid ah, asnaaf dadkii ka mid ah, nicmada adduunka oo kooban oo aanu siinay waxba indhaha ha u taagin. Walaa taxsan, ha ka murgin, calayhim, korkoodana ha u murgin, maadaama xaqii iyo dacwadii ay diideen. Wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaagana, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana garabkaaga u dabci oo macnaha u tawaaduc oo u jilic weeye oo aada usoo dhowey. Allah isagoo nebiga u galad sheeganaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaanu ku siinay sabcan min almathaani, toddoba ka mid ah kuwa la soo celcelinayo oo soo laablaabanaya iyo qur'aankii weynaa. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen oo waxaa ka mida in loo jeedo suuradaha dhaadheer, suuratulbaqara laga soo bilaabo ilaa suuratu alanfaal. Laakiin sida raajixa ah, culimmaduna ay u badan yihiin, nas nebiga ka sugnaadana uu ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, sabcan min almathaani waxaa loo jeedaa faatixada. Waa toddoba aayadood markii bisinka lagu daro oo maalin walba intaasoo jeer la soo celcelinayo. Almathaani waxaa loo yidhi waa kuwa la soo celcelinayo oo soo laablaabanaya. Ragcadaha faradka 17-ka ragcad walba waa la akhrinaya, ragcad kastoo sunna oo la tukado waa la akhrinaya, waa la soo celcelinaya. Sidoo kale qur-aankii weynaa ayaan ku siinay. Sidaas ayaana axaadiis saxiixoo nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam nebigu uu ku fasiray. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abi Saciid ibn Lmucalla radia allahu tacaala canhu. Nebiga ayaan soo maray buu yidhi, nebiga ayaa isoo maray buu yidhi sala allahu calayh wasalam anoo tukanaya. Markaasaa nebigu ii yeer, salaadayda baan iska dhammaystay. Markaasaa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuu diiday buu yidhi inaad ii timaadid haddaan kuu yeeray? Waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, salaad baan ku jiray. War Ilaahay soo ma odhan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Mar salaad sunnaa haddii lagu jiro nebigu kuu yeero, amarka nebiga ayaa ka weyn, waa in la soo ajiibo. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku baraya intaanan masaajidka ka bixin suuradaha qur-aanka suuradda ugu weyn. Markii nebigu uu damcay inuu baxo ayuu yidhi: rasuulka Ilaahaye, waataad ila ballantaye, qur-aanka suuradda ugu weyn ii sheeg. Markaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ummu lqur'aani hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim wey. Waa ummulqur'aan, waa faatixada, waa toddobada la soo celceliyo, waana qur'aanka weyn. Marka magacyadeeda waxaa ka mid ah asabcu almathaani, umm lqur'aan, alfaatixa, alqur'aan alcadiim, intoona magacyadeeda wey. Mar haddii nas uu ku soo aroorayna war kaloo ka furani ma jiro, kaas uun baynu qaadanayn. Allah wuxuu ku yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nicmadaas Ilaahay uu ku siiyey, qur'aankaas iyo faatixadaas ay ka mid tahay, adduun dad xoogaa laga siiyey, waxba indhaha ha u taagin oo waxa Ilaahay siiyey waxba ha jeclaysan, maxaa yeelay wax ka weyn baa Ilaahay ku siiyey. Qof Ilaahay qur-aan uu siiyey oo Ilaahay diintiisa uu baray, waxa uu haysto wax ka weyn cidina ma haysato. Amarkaas ama nahyigaas innagana waa ina ku socda, diinteennu inayna ku filaato, qur-aankeennu inayna ku filaado, xaqa Ilaahayna siiy ina ku filaado, inaan baranno, inaan ku dhaqanno, dadkana ugu yeerno. Intaa wixii ka dambeeya wixii aynu u baahannahay iyagaa iska imaanaya. Maxaa yeelay horumar adduuniya mid aakhiraba dee qur-aanku isagaa faraya. Ciddii qur-aan ku dhaqanta oo siduu yahay ugu dhaqanta, adduunkana dadka iyadaa ugu horumarsanaan lahay oo ugu cilmi badnaan lahay, cilmi adduun iyo cilmi aakhiraba. Aakhirana haddee iyagaaba iska laho, iyagaa dhaxlay. Intii muslimiintu kitaabka qur-aanka ay ku dhaqmayeen, adduunka iyagaa tiknolojiyada ku hogaaminayey, aqoonta iyo cilmiga casriga iyagaa ku hogaaminayey. Maalintii kitaabka xagga ay iska dhigeenoo gaala ay isu dhiibeen ayaa la dulloobay, juhalaa la noqday. Allah mustacaan. Walaqad xaqiiqee aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan toddoba oo min almathaani kuwa ee soo noqnoqda ah ama la soo celceliyo. Waalqur'aana qur'aankii ayaanu ku siinay alcadiima ee weynanka badnaa, waa isla faatixadii weeye. Laa tamudanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa kii xaggiisa ha u taagin, xoolihii iyo adduunkii Matacnaa, aan ugu raaxaynay, bihi kaas, aswaajan ay asnaafan, qaybo, minhum, dadkii ka mida. Gaalada laftigooda barwaaqo adduun lama wada siin, in yar baa haysata, in badanoo ka mida waa fuqaro. Kuwaa marka xogaaga nicmada adduunkaa la siiyey, ama dad ha ahaato ama xoolo ha ahaato ama awood kale ha ahaatee, waxaad ka haysataa ka fiicane, waxbaa indhaha ha u taagin. Walaa taxsan, ha ka murgin, calayhim, korkooda, maadaama ay ku dhibayaan oo nebiga aad waatay u dhibi jireen sala allahu calayhi wasalam, ee xaqiina waatay diideen. Marka dhibta ay kugu dhibayaan iyo xaqa ay diideen iyo iimaanka ay diideen, waxba ha ka murgin oo ha ka tiiraanyoon, Ilaahay baa kugu filan. Markii loo sheegay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii gaalada ula dhaqmi lahaa, macnaha wixii dhibaato kaga timaadana inuu isaga safro, markaas waxa Ilaahay uu siiyeyna inuusan nebigu indhaha u taagin oo aanu dan u gelin. Maxaa yeelay waxa nebiga la siiyey calayhi salatu wasalaam ayaa ka khayr badan waxa ay haystaane. Muminiintii baa Ilaahay markaa faray nebigu siduu ula dhaqmi lahaa. Waxaa la yidhi: waqfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana dhinacaaga u debci oo garabkaaga u raarici oo soo dhowey. Khafduljanaax waxaa laga qaatay shimbirta ilmaheeda yaroo farkiga ah, marka ukuntu ay dilaacdo, markay rabto inay ay meel ka dhaqaajiso ama ay soo dhowaysato, baalka ayay u fidisaa oo ay soo hoosgelisaa, markaasay soo durkisaa iyadoo u turaysa. Saasoo kale weeye dadka muminiinta ah, macnaha soo dhowayso oo u tawaaduc oo ma garanaysaa dhaqaalay oo u roonow, waa kaas. Saasaa laga rabaa marka qof kasta oo dadka muslimiinta mas-uuliyad u haya, gaalada iyo waxa ay haystaanna inuusan indhaha u taagin. Diintii Ilaahay siiyey iyo qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey in lagu dhaqmo oo qofku uu ku kalsoonaado, dadka mu'miniinta ana inuu soo dhowaysto. Sida maanta cagsiga ama ah oo dadka muslimiinta madaxda u ah gaaladana wuu kabash kabashleeyaan oo waa jecel yihiin oo inay daba ordaan bay rabaan oo indhahay u taagayaan wixii Ilaahay uu siiyey adduunyadan, xogaagaa fidnadoo la siiyey ayaa la daba ordaya. Dadkii iyagu ay xukumeenna waa u daran yihiinoo maxaan ku idhaha dibindaabyo badan bay ku hayaan. Allah mustacaan. Walaqad xaqiiqee aataynaaka, waxaanu ku siinay, sabcan, toddoba oo min almathaani, kuwa ee la soo celceliyo ka mid ah, iyo walqur'aana, qur'aankii alcadiima ee weynanka badna. Laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, indhahaaga, ilaa maa kii xaggiisii matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan ay asnaafan, qaybo oo minhum, gaaladii ka mid ah. Walaa taxsan, waxbaa ha u murgin, calayhim, korkooda, maadaama xaqii iyo iimaanka ay diideen, waxba ha ka murugoon. Wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Waqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innii anigu, ana anigu, annadiiru, kii digaya ayaa nahay, almubiinu, oo digitaankiisu uu cad yahay oo warkiisu aanu qarsoonayn. Kamaa anzalnaa, sidii aanu u soo dejinnay halaagga, cala almuqtasimiin, kuwii xaqii Ilaahay u soo dejiyey qaybsaday korkoodii, sidii halaagga aan ugu soo dejinnay ayaan macnaha kuwaana halaag ugu soo wadnaa oo ugu soo dejinayn. Aladiina, kuwaasoo jacaluu yeelay, alqur'aana, qur'aankii ka yeelay, cidiina, gaballo ayay qur-aankii ka yeeleen oo way kala qaybqaybiyeen. Fa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay, lanas'alannahum, waa weydiinaynaa oo weydiinaynaa adduunkan wixii ay ku camalfaleen, ajmaciina, dhammaantood iyagoo ah. Camaa kaanuu, kii xaggiisii ayaanu weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, kuwa ku camalfala. Fasdac, la jahar rasuulka Ilaahayow oo la dhawaaq oo dacwada muujiyo kor u qaad, bimaa tu'maru, waxa lagu faray oo xaqa ah dadkii u cadday oo bannaanka u soo dhig. Wa acrid, ka jeenso, can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ana ka jeenso, macnaha u sabur. Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaaga fillaanay, almustahzi'iin, kuwii kugu jeesjeesayey oo xaqa ku jeesjeesayey. Ilaahay wuxuu yidhi annaga ayaa kaaga fillaanay, dhib kuguma hayaan kuwaasi. Aladiina kuwii weye mustahzi'iintu yajcaluuna yeelayey maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan, ilaah kale Ilaahay la caabudayay, aakhara oo kale. Fa sawfa, jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan waxa ku dhaca oo halaagga iyo ciqaabka ah. Walaqad xaqiiqee naclamu, waanu ognahay rasuulka Ilaahay, annaka adigu yadiiqu inuu ciriiryoomayo sadruka, laabtaadu, Bimaa yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin. Mar ay leeyihiin waa waalan yahay, mar waa kaahin, mar waa saaxir. Aflagaadooyinka ay kuu geysanayaan qalbigaagu inay dhibayso oo ciriir la noqonayo waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Ee fasabbix, tasbiixso, nasah, bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan. Subxaana Allaahi wabixamdih, Allah ku ammaan. Wa kun ahow weliga min asaajidiin, kuwa sujuudaya oo tukanayana ka mid noqo. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa inta uu kaaga imaanayo, alyaqiinu, geeridii ilaa inta ay kaaga imaanaysana Rabbigaa caabud. Inta fiiftaasi kugu jidho Ilaahay cibaadadiisa hay. Allah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay mid digaya oo digitaankiisu uu cad yahay, warkaygu waa cad yahay. Qofkii dacwadaas iyo xaqaa raacana ee janno ayaa loogu bishaaraynaya oo nebigu ugu bishaaraynaya sala allahu calayhi wasalam, guul adduuniya mid aakhira. Kii ka hor yimaadoo diidana digniintiisu waa caddahay, in la cadaabayo adduun iyo aakhiro ayaa nebigu u sheegayey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad tidhahda anigu waxaan ahay mid digayaho, digniintiisa iyo waxa uu ka digayaa warkaygu waa cadyahay dheh. Allah markaas kadib wuxuu ishaaray subxaanahu wa tacaala, maadaama nebigu cadaab uu ka digayo, cadaabkaas ciddii aan rumayn oo xaqa aan raacin iyo wixii cadaabka laga badbaadayay, sidii ummadihii horeba Ilaahay u cadaabay, kuwaana Ilaahay inuu cadaabayo. Kamaa anzalna, kaafkan xaggee lagu tacallujinayo? War laga fahmayo weeye, ana nadiiru lmubiin, kaasoo ah ka ihlaaki illaahi miman kaana qablakum, sida ama ka inzaali illaahi alcadaaba miman kaana qablakum, sidii Ilaahay cadaabka ugu soo dejiyey kuwii idinka horreeyey si la mida ayaanu anzalnaa ugu soo dejinaynaa, macnaha cadaabkii, cala almuqtasimiin, kuwii diintii qaybsaday. Almuqtasimiin kamaa sidii, macnaha waxaan cadaabka idinku soo dejinaynaa, kamaa sidii anzalnaa cadaabka aan ugu soo dejinnay hadda ka hor, cala almuqtasimiin, kuwii diintii qaybsaday. Almuqtasimiin dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen, oo waxaa ka mid ah in loo jeedo ahlu kitaab, oo markaas kutubihii Ilaahay u soo dejiyey ayay kala qaybiyeen, qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa diideen oo waa beeniyeen. Xaqi Ilaahay u soo dejiyey bay kala qaybiyeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahan almuqtasimiin waxaa loo jeedaa Quraysh baa loo jeedaa, oo waxaa lagu sii caddeeyey aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, oo waa kuwii iyaguna qur-aankiibay kala qaybiyeen. Saasoo kale qayb waa rumeeyeen, qaybta macnaha asnaamtooda iyo caqaa'idooda iyo waxay aaminsan yihiin aan ka hor imaanayn, dhib lama lahayn. Qaybna way diideen oo towxiidka iyo asnaamtooda wixii lagu eedaynayo Ilaahay keliya hala caabudo waa diideen. Mar kale qur-aankii kala qaybiyeen. Mar waxay yidhaahdeen waa maxaanka qur-aanka waatay ku sheegeen sixir, mar waatay yidhahdeen waa kahaana, mar waatay yidhahdeen niman kaloo ka soo qortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga nafahaanta intaasu magac bay u bixiyeen, saasay wax u qaybqaybiyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, almuqtasimiin waxaa loo jeedaa kuwii dhaartay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa kuwaasuba soo hormariyey. Waa nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku kaga warramay Nebiyullaahi Saalix inay dilaan, taqaasamuu billaahi lanumayitannahu wa ahlahu, nimankii yidhi wey. Intay ma habeenkii isdhaarsadeen ayay yidhahdeen caawa ayaan miraynaa nebiga iyo ehelkiisa oan baabah ka dhigayna. Laakiin culimmadu labada tafsiiro hore ayay u badan yihiin. Macnuhu wuxuu isugu aadayaa marka kamaa anzalnaa, macnaha kuwan waa halaajinayna oo halaag in lagu soo dejiyo ayaa suurtagalay Ilaahay xaggiisa. Kamaa anzalnaa, saan ugu soo dejinnay halaagga, cala almuqtasimiin, ahlu kitaab, kuwii xaqii kala qaybsaday, aladiina kuwaasoo xaqii kala macnaha kala qaybiyey, aladiina kuwaasoo jacaluu yeelay alqur'aana qur'aankii cidiina gaballo ka yeelay. Qur-aankii bay kala qaybiyeen, qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa beeniyeen. Dhinaca kale intaasoo magac bay u bixiyeen. Haddii ahlu kitaab loo celiyo almuqtasimiin, qur'aanka waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo ilan wax kastoo la akhriyo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey qur'aan waa lagu magacaabay. Fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waa weydiinaynaa oo weydiinayna, Ajmaciina dhammaantood, qolo kastaba gaalo ha ahaatee, camaa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Goodi horle weeye, aakhiro waa laga waraysanayaa, waraysi kaliniya lagaga tegi maye qof walba abaalka uu mudan yahay ayaa la marinaya. Allah wuxuu yidhi markaas kadib oo nebiga uu faray nebigu inuu la jahro wixii la faray. Aayaddan fastac bimaa tu'mar, culimmadu waxay yidhaahdeen ayaantaas ka hor dacwadu sirriyay ahayd oo nebigu hoos hoos ayuu dadka u gaarsiin jiray sala allahu calayhi wasalam, ee marna meel fagaaro ah lama istaagin. Markay aayaddani soo degtay ayaa nebigu fagaare la istaagay oo maxaanku idhaahdaa buurtii Safa waatuu ka baxay oo hadalka dheer maalintaa nebigu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Carab iyo Quraysh oo dhan iyo reer Bani Haashim ugu dambayntii nebigu uu kula hadlayey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga la jahr, fasdac, macnaha daahiri oo muuji weeye, dhambal oo cadday wax allaale wixii lagu faray oo ilaahay xaggiisa lagaa faray oo dacwadaas. Kuwa gaalada ana oo kaa hor imaanayana dan ha u gelin, u sabr. Macnaha dacwada iyo xaqa ha u joojin weeye, ee xaqa adigu wad, dacwadaada wado wakaas. Markaas kadib Ilaahay nebigu wuxuu ugu bishaareeyey kuwii nebiga ku jeesjeesayey oo ugu dhibta badnaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu kaga filaaday oo adduunyadaba intaan aakhiraba la gaarinba Ilaahay inuu ku cadaabayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Niman caanaa jiray sida culimmada mufasiriintu ay soo rarayaan oo nebiga aad u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo rag odayaal ahaa, oo waxaa ka mid ah maxaanku yidhaahday ninkii la odhan jiray Abu Zamca ayaa ka mid aha, waxaa ka mid aha Alaswad ibnu Cabdilyaquus baa ka mid aha, Waliid ibnu Muqiira ayaa ka mid aha, Alcaas ibnu Waa'il ayaa ka mid ah, Alxaarith ibnu Tulaatulah ayaa ka mid aha, Abujahl ayaa ka mid aha, Cuqba ibnu Abi Mucayd ayaa ka mid aha. Rag badan bay ahay. Raggaas intii Maka la joogay ayaaba badankooda Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacala. Abilahab baa ka mid aha nebiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaar maxaan ku idhaahdaa madaxa malax intay ka gashay sidaa ku baktiyey, qaar qodaxay intay mudday lugtii intay bardha halkaa intay tagtay sidaa ku baktiyey, qaar caloosha laga galay, qaar sidii Abujahal finan intay ka soo baxeen loo dhowaan waayayo iska qurmay ayaantii Badar ay dhacday nafahaanteedii waatuu baktiyey, qaar Abujahal iyo raggiisii maxaan ku idhahda godkii waa hogtii waa tii lagu goray maalintii Badar. Cuqba ibnu Abi Mucayd dadkii la dilay buu ka mid ahaa ayaantaas. Nebiguu jooga calayhi salaatu wasalaam, isla ayaamihiiba ayaaba Ilaahay kaga filaaday subxaana wa tacaala dhammaantood. Kuwa maanta marka nebiga wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo aan Nebiyullaahi Maxamed aqoon oo sharaftiisa waxyeela isleh, iyaguna halkaasay ku damayn doonaan. Ilaah baa ku filaanaya, adduunkan Ilaahay waa ku cadaabaya, cadaabka aakhirana waa u dameeyaa. Xaqa iyo diinta Islaamka iyo ehelkeedana waxba yeeli mayaane, iyaga unbaa inay Ilaahay u cadaabo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala, oo adduunkan ay ku ceeboobaan, aakhirana ay ku ceeboobaan labadaba. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa mushrikiinta ah oo Ilaahay cid kale la caabudaya. Kuwaasi way ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Goodi kalea loo sii waday, cadaabka ku dhaca way ogaan doonaan cadaab weyn inuu yahay adduun iyo aakhiraba. Allah markaas kadib wuxuu yidhi nebigaa la samir siinayaa, rasuulka Ilaahayo waanu ognahay qalbigaagu inuu ciriir la noqonayo. Waxa ay leeyihiin waa maxaan ku waa majnuun, waa Kaahin, waa saaxir, waxyaalaha ay kugu aflagaadaynayaan inay ku dhibayso waa ognahay, laakiin dan ha u gelin ee sabr weeye. Fasabbix bixamdi rabbik. Markaas kadib baa nebiga wixii waxaa la faray wuxuu ku mashquuli lahaa waxyaalaha loo kaalmaysto cadowgaaga iyo dhibaatada uu kugu hayo ama xaqa iyo diinta lagu hayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa in la badiyo, cibaadada in la badiyo. Markii nebiga la yidhi nimankaas gaalada ah warkoodu inuu ku dhibayo waa ognahay, waxaa nebiga lagu yidhi fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa u tasbiixso, Rabbigaa ammaan, Rabbigaa nasah. Waa kaas Ilaahay baa kaa kaafinaya subxaanahu wa tacaala. Ee kuwa salaada tukanaya oo salaada ku dadaalayana mar walba ka mid noqo. Sidaa daraaddeed marka nebigu xooga wax ku adkaadaan wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Bilaal arixnaa bisalaa, Bilaaloo salaada noogu raaxay. Mar haddii salaada la tukado qalbigii waa qaboobay, kurbadii jidhay Ilaahay waa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayna nebiga Ilaahay wuxuu faray inuu rabbigiisa caabudo ilaa inta geeridu ay uga imaanayso, cibaadada Ilaahay inuu hayo. Fasdac la jahr Bimaa tu'maru, waxa lagu farayo. Wa acrid, kana jeenso oo macnaha u sabur, can ilmushrikiin, kuwa gaaladaa xaggooda. Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaaga fillaanay, almustahzi'iin, kuwii xaqa iyo diinta ku jeesjeesayey. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelayay maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Fa sawfa, jeer dame ayay yaclamuuna ogaan doonaan cadaabka ku dhaca oo lagu ciqaabo adduun iyo aakhiraba. Walaqad xaqiiqe ah naclamu, waan ognahay, annaka adigu yadiiqu inuu ciriiryoomayo sadruka, laabtaadu, bimaa yaquuluun, waxa ay leeyihiin oo ay kugu aflagaadaynayaan, qalbigaaga inay dhibayso oo qalbigaaga ciriir uu ku noqonayo waa ognahay, ee macnaha isaga sabr weeye. Fasabbix, nasah, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheeha. Subxaana Allaahi wa bixamdihi qofku hadduu yidhaahdo, ammaan Ilaahay waa ku dhanta. Maxaa yeelay tasbiixduna wax kastoo aan Ilaahay laa'iq u ahayn ayaa lagaga nasahaya, lagaga fogaynaya. Taxmiiddana wax kastoo kamaal iyo sharaf ah ayaa Ilaahay loo sugaya. Wa kun ahaw min asaajidiin, kuwa sujuudaya ka mid noqo, macnaha kuwa tukanaya oo mar walba salaada ilaalinaya ka mid noqo. Amarkaas nabiga la farayna haddee innagana waa inoo socda. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kaaga imaanayso. Alyaqiin meeshaan geeridaa loo jeeda. Qur-aankana Ilaahay waa inuu ku sheegay alyaqiin geerida in loo jeedo. Nimankii gaalada ah markay naarta galaan oo iyagii markii la weydiiye layidhi maa salakakum fii saqar, waxyaalahay ku calaacaleen waxaa ka mid ahaa wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridu ay noo timid qiyaame inay jidho ma aanaan ogolayn. Sidoo kale markii la oofsaday saxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu tacaala canhu, waa tii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin, ninkan geeridii baa u timid, khayr baana u rajaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa waxaa ku ba'ay nimanka malaaxidada ah. Ibnu Kathiir si fiican buu u soo qaadaya oo mararka qaarkood tasawufka sheegta oo yidhi xataa yaatiyaka alyaqiin, alyaqiin waxaa loo jeedaa darajo wadaadada qaarkood ay gaaraan, macrifo la yidhaahdaho Ilaahay bay aqoon dheeraada u yeelanaya, cilmi baatin bay magaranaysaa ee Ilaahay toos uga qaadanaya. Sidaa daraaddeed cibaadaadka daahirka ah oo dadka masaakiinta Ilaahay ay ku caabudaan, salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada iyo waa ka dhacayaan, iyaga lagama rabo. Qofku halkaas iska joogaayo wax cibaado Ilaahay uu leeyahay lagu arki mayo, wuxuuna leeyahay dadka anaa Ilaahay ugu dhow. Qofkaasi waa wuxuu ka mid yahay dadka mulxidiinta ah oo diinlaawayaasha kuwa ugu xun. Si fiican buu Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala tafsiirkiisa ugu soo qaadanaya, nimankaas uu u eedaynaya. Marka alyaqiin bimacnaa almowt ayaa loo jeeda. Suuratu Naxli waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Suuradihii aynu soo haynay saddexdii suuradoodoo dambe ama afartii dambaba waa suurad iyadoo xoogaa ka dheer weeye, ilaa lix maqri weeye baan filayaa suuraddan. Suuraddan maadaama suurad makiya ay tahay, inta badan qaabka suwarka makiga ay u hadlaan ayay u hadlaysa. Qiyaamadii baa laga hadlayaa. Suuraddan nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay kaga warramaya oo bini aadamka Ilaahay ku galladaysta oo la doonayo in loo deliishado Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa, in Ilaahay lagu caabudo, nicmooyinkaasoo waajibinaya. Akhbaar kaloo badan oo adduun iyo aakhiro ahbaa Ilaahay waanu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: ataa, waxaa yimid, amrullaah, Ilaahay amarkiisii waa yimid. Falaa tastacjiluuh, gaalooy waxbaa ha degdegsanina. Qiyaamadii iyadoo dhacday baaba laga soo qaadaye, waxbaa ha degdegsanina. Subxaanahu, Allah ayaa nasahan, wa tacaala, Allah ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Yunazilu, Allah waa dejiya, almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxi, waxyigiibaa Ilaahay la soo dejiya, noloshiibaa Ilaahay la soo dejiya, oo min amrih, amarkiisa iyo idankiisa xaggiisa ka ahaada. Calaa man, cid dusheeda ayaana waxyiga malaa'igtu ay ku soo dejiyaan oo Ilaahay uu la soo dejiyaa waxyigaas, waxaana lagu soo dejiyaa calaa man yashaau, ciddii uu doono Allah korkeeda, oo min cibaadih, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Waa ambiyadii iyo rususha Ilaahay Uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxyigaasna waxa uu yahay madluulkiisu ama loogu soo dejiyey ambiyada waxa weeye an andiruu, ambiyooy diga oo dadkii u caddeeyay, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooye, ee fattaquun, igana cabsada oo iga cabsada. Allah suuradda wuxuu ku bilowday qiyaamadii dhicitaankeedii, dhicitaankaas inuu yahay wax xaqiiq ah, waxaabaa laga dhigay sidii wax dhacay oo kale. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. War amarkii Ilaahay waaba yimide, waxbaa ha dedegsanina oo ha odhanina cadaabka goormuu imaanayaa. Ilan gaaladu marar badan oo iyaga odhan jiray mataa haada lwacdu in kuntum saadiqiin. Mararka qaarkood Ilaahay cadaabka oo iyaga toos weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay amarkii Ilaahay waa yimid, cadaabkii waaba soo degayaaye, waxba ha degdegsanina, qiyaamadii iyadoo dhacday oo kale wey. Amarka Ilaahay in loola jeedo guud ahaan cadaabka gaalada adduunka Ilaahay ku cadaabayana iyadana waa dhici karta. War cadaabka waa iska imaanayaaye, waxba ha degdegsanina. Allah ayaa nasahan oo ka sarreeya waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Cidda ay leeyihiin Ilaahay bay wax la wadaagaan oo Ilaahay ay la caabudayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay waana ka sarreeya. Markaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa waxyiga jidka Ilaahay uu soo mariyo. Allah malaa'igtii ayaa waxyiga Ilaahay la soo dejiyey. Waa malku Jibriil ayaa waxyigii Ilaahay ku soo dejiyey. Ruux baa Ilaahay ka cabiray waxyiga, maxaa yeelay waxyigu waa nolosha bini aadanka. Ileen qofku jirkiisu labuu ka kooban yahay, waa badanka iyo ruuxda. Badankuna haddii cuntadaas caadiga iyo cabitaankaasuu quuta, laakiin ruuxda waxaa quud u ah ay ku nooshay waa waxyiga. Bini aadamku hadduu waxyi waayo marka iyo diin iyo qur-aan iyo alla ka cabsi, sidii wax dhintay waa isaga iyo dhagaxaas iyo dhirtaas waxba kuma kala duwan, waxaan noolayn wey. Marar badana waa isaga Ilaahay amwaad ku sheegay dadkaan Ilaahay aqoon oo aan Ilaahay caabudayn wax dhintay wey. Maxaa yeelay ruuxdii waxyiga ayaa ka maqan, iimaankii baa ka maqan, caqiidadii saxda ahayd baa ka maqan, wax dhintay weeye. Marka waxyigaas Ilaahay wuxuu usoo dhiibaa malaa'igta, weliba melku Jibriil. Markaas isaguna wuxuu ku soo dejiyey ciddii Ilaahay u soo diray oo ahaa rusushii iyo ambiyadii. Muhiimadda waxyigaas loo soo dejinayaana waxa weeye dadka in loo digo oo loo sheego adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay. Ataa waa yimid amrullaah, Ilaahay amarkiisii waa yimid, qiyaamadii waa dhacday. Maxaa yeelay mar hadday imaanayso xaqiiqa ahaan wax dhacay oo kale ayay ka dhigan tahay. Ee falaa tastacjiluuh, waxba hadday degsanina gaaloy. Subxaanahu, Allah ayaa hufan oo watacaala ka sarreeya camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Yunazilu, Allah waa soo dejiya, almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxi, waxyigii baa Ilaahay la soo dejiya, noloshii baa Ilaahay la soo dejiya, oo min amrih, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayaana Ilaahay ku soo dejiyaayo. Ilaahay baa faray. Calaa man, cid dusheeda ayayna ku soo dejiyaan waxyiga, yashaau Allahu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waa ambiyadii. Waxyigaasna muxuu xambaarsan yahay? An andiruu, diga ambiyoy, dadkii u diga oo naar uga diga ciddii diidda waxyigaa iyo khayrkaas, ciddii kaloo raacdana janna ugu bishaareeya. An andiruu, diga, annahu shaniy laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooye, fattaquun, anigana iga cabsada oo ciqaabkaygana ka baqa. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi, tacaala camaa yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad ee suuratu Naxli. Allah wuxuu yidhi: khalaqa, Allah wuxuu abuuray, alsamaawaati, samooyinkii, waalarda, iyo dhulkii, bilxaqi, xaq ayaa Ilaahay ku abuuray.
Tacaala, Allah waa sarreeyaa oo waa ka hufan yahay, camaa kii xaggiisii yushrikuun Allah ay wax ugu darayaan. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alinsaana, insaankii ayaa Ilaahay abuuray, min nudfatin, dhibic biyo ah xaggeeda ayaa Ilaahay ka abuuray. Fa idaa huwa, mase insaankaas dhibicda biyaha laga abuuray, markii caqli iyo xoog iyo awood Ilaahay uu siiyo, khasiimun, mid dood badan weeye, mubiinun, weliba doodiisa caddaysanaya oo Ilaahay awooddiisa iyo abuuritaanka Ilaahay abuuray ayuu ka dooday. Walancaama, xoolihii nicmoolayda ahaydna, khalaqahaa, Ilaahay waa uumay oo waa abuuray. Lakum, waxaad ku leedihiin dadow, fiihaa, xoolahaas nicmooleydaa waxaad ku leedihiin, dif'un, dugsi baad ku leedihiin. Wax aad dugsataan ayaad macnaha xoolihii aad ka helaysa. Wa manaaficu, waxtaryaal kale oo badan ayaad ku leedihiin. Wa minhaa, xoolahaas xaggooda ayaadna ta'kuluun, aad wax ka cunaysaanoo hilibkoodiina waad cunaysaa. Walakum, waxaad kaloo ku leedihiin, fiihaa, xoolihii, jamaalun, qurux baad ku leedihiin iyo xarago, xiina turiixuun, marka aad soo dheelmaysaan galabtii, wa xiina tasraxuun, iyo subaxdii markaad foofinaysaan oo aad daaqa u wadaan. Wa taxmilu, way xambaaraysaa xoolahaas, gaadiidkii baa loo jeedaaye, ahqaalakum, culaysyaalkiinnii ayay idiin xambaarayaan oo ay idinku qaadayaan, ilaa baladin, dhul inta laga gaaro iyo waddan, lam takuunuu, aydaan ahaateen, bibaaligiihi, kuwa gaari lahaa dhulkaas haddaydaan gaadiidkaa haysan, ilaa bishiqi alanfus, nafafyaalka dhibtooda mooye, naftiin inaad dhibtaan mooye, si kale meel aydaan ku gaadheen ayaad xoolahaas gaadiidkooda si fudud aada ugu gaaraysa. Inna rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, Allah turitaan badan weeye oo dadow in badan idiin turaya, raxiimun, oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allah waa Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulka isagoo xaq ku dheehan ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Xaqa lagu abuuray dhowaan baynu soo marnay, in loo deliishado samaawaadka iyo dhulka iyo dhexdooda waxa Ilaahay ku abuuray oo dhan Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa. Sidoo kale inaan sidaa laysaga harayn oo xisaab aakhiro inay jidho, oo adduunkan sidii markii horeba isagoo aan jirin Ilaahay uu abuuray, dabadeedna inuu dhammaanayo oo adduunkani uu dabar go'ayo ugu dambaynta, in loo deliishado, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Abaal Ilaahay agtiisa ahaaday inuu jiro, kuwa xumaanta la yimidna xumaantoodii Ilaahay inuu ku abaalmariyo, kuwa acmaasha wanaagsan iyo wanaagga iyo ixsaanka la yimidna ixsaankooda Ilahay inuu ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxa ay Ilaahay wax ugu darayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay, Ilaahay waa ka sarreeya. Markaas kadib waxaa la inoo galay nicmooyinkii bini aadanka Ilaahay uu u galay. Bini aadanka naftiisii baa laga bilaabay, ilan jiritaankiisa ayaa nicmadii, nicmada Ilaahay uu siiyey ugu horaysa. Allah waa allihii insaanka abuuray oo dhibic biyo ah, nudfa waa minada, ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii ay jirka kaga dhacdo ama marada ay kaga dhacdo, in lagu arko ma usoo udho qofku ma jecla, isla markaba wuxuu rabaa inuu iska dhaqo ama uu iska zuuliyo, iska tirtiro. Waxaas saas u liita ayaa insaanka quruxda badan Ilaahay ka uun. Allah wuxuu yidhi insaankii sidaas ah caloosha hooyadiis baa Ilaahay ku koriyey, jidkiibaa Ilaahay uu diyaariyey uu soo mari lahaa. Dabadeed hadduu dhashay, hooyadiis naasaheedaa Ilaahay waafajiyey, ilmihii waa koray, Ilaahay waa dhaqaaleeyey. Goortii caqligiisii iyo xooggiisi u dhammaystirmay, markaas faidaa huwa khasiimun mubiin, mase isla markiiba mid dood badan weeye. Oo muxuu ka doodaya? Ilaahay awooddiisa iyo in Ilaahay uu abuuray iyo Ilaahay markuu dhinto inuu soo noolaynayo, oo soo noolaynta haddaba Ilaahay u fududahay, taasuu ka doodaya. Waa kan man yuxyi lcidaama wa hiya ramiim, lafaha kan hadday baaba'aan yaa soo noolayn kara buu leeyahy. Ilaahay awooddiisu ka doodaya, weliba mubiin weeyo, doodiisu ma qarsoona, bannaankaasuu la taagan yahay inuu Ilaahay wadanka adduunka inuu Ilaah ka yahay, keligii cibaadada uu leeyahay, maalinta qiyaamada Ilaahay inuu soo noolaynayo, qiyaama inay jidho. Waxaasoo dhan dooda uu ka dooday, inkirka uu inkirayo, bannaankaasuu la taagan yahay.
Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo ka warramayaa nicmooyinka waaweyn oo insaanka Ilaahay uu galay. Xoolihii nicmooleyda, alancaam waa geela iyo ariga iyo lo'da, saddexda meesi oo xoolaha ah ayaa Ilaahay idiin abuuray. Xoolahaas nicmooyinkii faraha badnaa iyo bini aadam ay ka helayeen qaybo ka mid ah Ilaahay inoo ka warramay. Ugu horreyn Ilaahay wuxuu yidhi: lakum fiiha difun. Dif'igu waa dugsiga, bustayaashii baa laga samaysanaya, jaakadihii baa dhogortooda laga samaysanaya, dharkii kalaa laga samaysanaya. Waa kaas, waxaad dugsataan ayaa idinku sugan baa Ilaahay. Manaafic kalena waad ku leedihi, caanahoodii miyaa, maxaan ku rahay, gaadiidkoodii miyaa, ilmihii ay dhalayeenoo isagana tarmaya miyaa, markii la doono waa la iibsanaya, wax allaale wixii la doonaa lagu qabsanaya. Faa'iidooyinkooda lama koobi karo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha xaggooda ayaadba ka cunaysa, hilibkoodii baa la cunaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi nicmo kale aad ku leedihi oo ah waa xarago, waa qurux, weliba galabtii marka lasoo dheelmayo oo xerada lagu soo wado iyo subaxdii marka daaqa loo sii wado. Haddee xooluhu markay xerada ku jiraanna ma wada muuqdaan oo la wada arki mayo, xeradaasi ku urursan yihiin. Daaqa markay tagaana waa yaacayaana, ma wada muuqdaan. Labada jeero ay muuqdaan waa marka xoolaha lasoo xeraynayo iyo subaxdii marka la foofinayo. Xoolihii iyagoo sii socda ama soo wada socda ayay ku muuqanayaan, quruxdoodii baa soo baxaysa. Weliba xagga quruxda waxaa lagu hormariyey xiina turiixuun, marka aad soo dheelmaysaan. Maxaa yeelay xoolihii maantao dhan bay soo daaqayeen, calooshii iyo jirkoodu waa buuxaa, ee qurux baa ka muuqata, naqi iyo barwaaqadii ay soo daaqeen. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi xoolahaasi waxay xambaarayaan ahqaalakum, culaysyaalkiina. Waa kaas geela waagi hore waxaa la odhan jiray safiinatu saxraa, waa doonidii baadiyaha. Wax kastoo la qaadanayo, raashin, aqal, wax kastoo loo baahdo gaadiidkaasaa lagu qaadan jiray. Maantase baabuuriyo haddee waxbaa bedelay. Allah wuxuu yidhi gaadiidkaa haddaydan haysan lahayn meesha aad ku gaaraysaan naftiinna inaad dhibtaan mooye si kale uma gaadheen. Waa ka haddi qofku haaf bariisa qofku ma qaadan karo, awrtaasaa lagu qaadanaya wax alale wixii loo baahdo, biyaha lagu qaadanaya, meeshii la doonaa lagu gaaraya. Waa ka khalaqa Allah wuxuu abuuray alsamaawaati samooyinkii, waalarda iyo dhulkii, bilxaqi, xaq baa Ilaahay ku uumay. Tacaala Allah waa sarreeyaa camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan oo ka sarreeya. Khalaqa alinsaana, maxaa yeeley waxaas waxba ma abuurin. Khalaqa Ilaahay waa uumay alinsaana dadkii, min nudfatin, dhibic biyo ah ayaa Ilaahay ka abuuray. Faidaa huwa musle, isla markiiba insaankii markuu koro oo awoodiyo xoog uu yeesho, khasiimun, mid dood badan weeye. Ilaahay xaqii uu lahaa buu ka doodayaay ka murmaya, mubiinun, weliba doodiisu ay caddahay. Waalancaama khalaqaha, xoolihiina Ilaahay waa abuuray. Waa meeshii culimmadu ay odhan jireen ishtiqaalka, oo ficilkaas khalaqahaa ah mid la mida ayaa horay u qadaran, macnaha wakhalaqa alancaama khalaqaha, walancaama xoolihiina khalaqahaa Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala. Lakum waxaad ku leedihiin xoolaha nicmooyinka ah, fiihaa xoolihii waxaad ku leedihiin nicmooleydaa, macnaha dif'un, dugsi baad ku leedihiin. Wax aad dugsataan ayaad hargahooda iyo dhogortooda aad ka samaysanaysa. Wa minhaa xoolihii xaggooda ayaadna ta'kuluuna ka cunaysa. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa xoolaha jamaalun, qurux iyo xaraga ayaad ku leedihiin, xiina turiixuun, marka aad soo dheelmaysaan galabti oo xeryaha aad ku soo wadaan, wa xiina tasraxuun, iyo marka aad foofinaysaan subaxdiiyo geedaha aad u wadaan. Wa taxmilu, way xambaaraysaa, macnaha xoolahaas kuwoodii gaadiidka ahaa weeye siiba waa geele ahqaalakum, culaysyaalkiinnii ayay qaadayaan. Ilaa baladin, balad ayay idinku qaadayaan, dhul macnaha aad u fog, dhulkaasoo lam takuunuu aydaan ahayn haddaydaan gaadiidkaa haysan bibaaligiihi mid kuwa gaari lahaa, ilaa bishiqi alanfus, nafafyaalka dhibtooda mooye, si kale aydaan ku gaadheen oo naftiina dhibbay ku noqon lahayd. Maxaa yeele neefi gaadiidka ah alaabtii la watay iyo wixii la watayna waa la saaraya oo ogadaa laga saaraya, waa lagu qaadanaya, rakuubna waa laga dhiganaya. Qofkii isagoon daalin ayuu meeshuu rabo uu ku tegaya. Haddii arrinta aanay jiri lahayn, haddii dhulkaa la gaaraba dhib baa lagu gaari lahaa iyo naftoo la dhibo. Inna rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, Allah turitaan badan weeye oo addoomihiisa u tura, oo waxyaalaha Ilaahay inoo ku turay oo Ilaahay inoo ku naxariistay waxaa ka mida waa gaadiidka xoolahaas wixii la doono loo isticmaalayo. Raxiimun, Allah naxariis badan weeyaho Addoomihiisa in badan u naxariista. Waalkhayla, fardihiina Ilaahay waa abuuray, waalbiqaala iyo biqaashi baqladihii, waalxamiira dameerihiina Ilaahay waa abuuray. Waxaana Ilaahay idinku abuuray litarkabuuhaa, inaad gaadiid ka dhigataan oo aad fuushaan, wasiinatan iyo qurux darteed inaad ku xaragootaan. Wayakhluqu, Allah waa abuuray, maa laa taclamuun, wax kale oo aydaan ogeyn oo badanna Ilaahay waa abuuray. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa waxaa ah qasdu sabiili, ay bayaanu asabiil, jidka toosan oo xaqa ah inuu caddeeyo Allah isagaa isku waajibiyey oo isa saaray. Wa minhaa, jidadkiina waxaa ka mid ah jaa'irun, mid qalloocan oo baatil ah oo qofkii raaca meel daran ka tuuraya. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Allah, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan xaalaatihiin Ilaahay waa idin hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin inuu idin wada hanuuniyo. Intii Ilaahay doonay uunbaa Ilaahay hanuuninaya. Huwa Allah alladii, allihii weeye, anzala soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an roob ka soo dejiyey. Lakum waxaad ku leedihi minhu, biyaha xagga samada laga soo dejiyey, sharaabun, cabbitaan ayaad ku leedihi, waad ka cabbaysaa. Wa minhu, biyaha xaggooda waxaad ku leedihiin, shajarun, dhir baad ku leedihi oo geedihii ayaa idinku baxaya. Dhirtaasoo fiihi, dhirtaas, tusiimuun, xoolihii aad ku sii daysanaysaan oo xoolihii aad daaqsanaysaan. Yumbitu, Allah wuu soo saaraa, lakum idinka, bihi bisababi ilmaa'i, biyihii cirka ka yimid sababtooda Ilaahay wuxuu idinku soo saaraa azarca, dalagii beeraha, wazaytuuna, zaytuunkii, waalnakhiila, geetimreedkii, waalacnaaba, cinabkii geedihiisii. Sidoo kale waxaa Ilaahay idinku soo saaraa wa min kulli thamaraat, mirayow dhammaantood ayaa Ilaahay idinku soo saaraa biyihii. Inna fii daalika, arrimahaa laga soo warramay, la aayatan, cibraa ku sugan iyo daliil, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yatafakkaruun, fekeraya oo caqligooda laba rogaya. Wasakhara, Allah wuxuu idiin sakhiray oo kale, lakum idinka, alleyla, habeenkii, waannahaara, iyo maalintii, waashamsa, qoraxdii baa Ilaahay idiin sakhiray, waalqamara, iyo dayxi, waannujuumu, xidigihiina iyaguna musakharaatun, kuwa la layliyey weeye oo la sakhiray, biamrih, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Inna fii daalika, arrimaha laga soo warramay mar kale waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin, qolo ayayse ugu sugan yihiin cibrooyinkaasi, yacqiluun, wax fahmaya oo wax garanayo, caqligooda laba rogayo, caqligooda ka faa'iidaysanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kiina Ilaahay waa idiin sakhiray, dara'a, Allah uu abuuray, lakum idinka, fil ardi, dhulka uu idinku abuuray. Waxyaalihii kale oo faraha badnaa oo aan la tirin karin oo dhulka Ilaahay idinku abuuray, iyagana Ilaahay waa idiin sakhiray. Mukhtalifan, xaal ay yihiin waxyaalahaasi kuwa ay kala duwan yihiin, alwaanuh, midabadoodu ay kala duwan yihiin. Inna fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan iyo waxyaalaha Ilaahay idiin sakhiray, la aayatan, cibraa ku sugan, liqowmin, qolo ayayse ugu sugan tahay, yadakkaruun, waana qaadanaya. Weli waxaa inoo socda nicmooyinkii faraha badnaa oo Ilaahay uu inoo galay oo dhulkan Ilaahay inoo ku abuuray. Allah wuxuu yidhi: waalkhayla, fardihii ayaa Ilaahay abuuray oo Ilaahay idiin abuuray, waalbigaala, iyo baqlooyinkii, waalxamiira, iyo dameerihii. Baqasha hadde waa la yaqaanaaye, waa xayawaanka la dhalo laakiin iyadoo aan dhalin, oo dameer iyo faras ayaa iska dhalay. Saddexdaasba Ilaahay cilladdu inuu ku abuuray baa Ilaahay inoo sheegay. Waxaa weeye in gaadiid aynu ka dhiganno iyo in lagu xaragoodo, wasiina, qurux darteed iyo xarago darteed.
Aayaddan Abu Xaniifa raximah llahu tacaala iyo culimo kale waxay u deliishadeen hilibka farduhu inuu xaaraan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku daray fardaha baqashii iyo dameerihii, oo iyagu inay xaaraan yihiin aan laysku hayn. Cilladda loynu ku abuurayna waxaa la yidhi waa gaadiid iyo inaad ku xaragootaan, laakiin laguma darin inaad cuntaan. Marka aayaddan bay qabsadeen, laakiin sida raajixa ah culimmaduna ay u badan yihiin fardaha hilibkoodu waa xalaal, oo xadiiskii Asmaa binta Abi Bakar radia allahu tacaala canhuma oo Imaam Muslim uu warinayey radia allahu tacaala canhu, iyo sidoo kale axaadiis kale oo xadiiskii Jaabir baa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay hilibka dameeraha dabjoogta ah, laakiin uu faray nebigu uu idnay in la cuno hilibka fardaha. Marka hilibka farduhu waa xalaal, oo haddii loo baahdo sida geela iyo ariga iyo looda loo qasho ayaa loo qalanaya. Waxaan axaadiistaas ayaana caddaysay oo aayadda macnaha in walkhayla aysan xaaraan ahayn axaadiistaas kale ayaa caddaysay. Allah wuxuu yidhi sidoo kale Ilaahay wuxuu idiin abuuray wax badan oo idaan ogeyn. Waxa maanta aynu arkayno diyaarado iyo dabaabaad iyo dayax gacmeed iyo kombyuutar, kulli Ilaahay baa abuuray. Maxaa yeelay wixii Ilaahay abuuray baa la isaga geeyey. Hal atamoo ka mid ah ama wax yar oo ka mida bini aadan meel kale kama keenin. Dhulkan wixii Ilaahay ku abuuray unbaa laysu geeyey oo Ilaahay fahansiiyey subxaanahu wa tacaala. Kulligood waxa Ilaahay abuuray weeye. Marka walkhayla fardihii ayaa Ilaahay abuuray oo Ilaahay idiin abuuray, walbiqaala iyo baqashii iyo walxamiira iyo dameerihii, litarkabuuhaa si aad gaadiid uga dhigataan, wasiinatan iyo qurux darteed ayaa Ilaahay idinku abuuray. Wayakhluqu Allah waa abuuray maa laa taclamuun, wax kaloo badan oo idaan ogeynna Ilaahay waa idiin abuuray subxaanahu wa tacaala. Wayakhluqu Allah waa abuuray maa laa taclamuun. Mudaarica waxaa laga fahmayaa wax badan Ilaahay abuurtiisu ma joogsato. Intaa Ilaahay waxbuu abuuraya subxaanahu wa tacaala oo adduunkan kusoo kordhaya oo waynu arkaynaayo, intaa wax cusub baynu arkaynaayo. Asalna abuuritaanka Ilaahay baa iska leh. Bini aadamku waxay sameeyaan waa taswiir, wixii Ilaahay abuuray uunbay suurayaan, hadba si isugu geeyaan. Wa cala Allaahi qasdu sabiili. Meeshaan culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen, laakiin laba tafsiir ayaa ugu xoog badan. Mid waa kii aynu marnoo la yidhaahdo Ilaahay korkiisa waxaa ah oo Ilaahay isa saaray waddada xaqa ah oo hanuunka ah Ilaahay inuu caddeeyo. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa waxaa ah qasdu sabiili, ay bayaanu alhudaa, bayaanu alsabiili alxaq, jidka xaqa ah Ilaahay dadka inuu u caddeeyo Ilaahay isagaa isa saaray subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka labaadoo aada u xooga badanna waxaa weeye oo weliba Ibnu Kathiir uu xoojiyey raximah allahu tacaala, waa qowlka Mujaahid uu ku tegey oo uu yidhi: wa cala Allaahi qasdu sabiili, wa cala Allaahi, Allah ayuu u tegaya, qasdu sabiili, jidka toosan oo xaqa ah qofkii raaca wuxuu wadaba jidkaas qofku Ilaahay buu ku gaarayaa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay buu ugu tegaya, ay dariiqu lxaqi cala Allah. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa waxaa Ilaahay isa saaray qasdu sabiili, jidkii xaqa ahaa dadka inuu u caddeeyo, ama jidka xaqa ahi waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaarayo oo Ilaahay loogu tegayo. Oo waxaa arrintaas sii xoojinaya aayadda: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa minhaa waxaa ka mida jidadkii jaa'irun, mid baatil ah, waa jidka toosanoo xaqa ah ka qalloocdaho, waa jidka shaydaanka oo qofkii raaca uu ku dhumayo. Walow shaa Allah, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan xaal aatihi. Laakiin Ilaahay ma doonino, maxaa yeelay janno iyo naar baa Ilaahay abuuray, labadaba Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxiyo. Marka mid walba ciddii munaasib u ah oo ma garanaysaa inay gasho u habboon ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, dariiqa ay mari lahaayeenna Ilaahay u idin. Huwa Allah alladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey. Lakum waxaad ku leedihiin dadow minhu biyaha xaggiisa sharaabun, cabitaan baa horta ku leedihi, oo sharaab ahaan baa loo cabbayaayo. Wax la cabo Biyaha ugu khayr badan oo ugu macaan oo ugu fiican sidaynu ognahay, oo waa kaasoo lagama maarmo, macnaha sharaabyada la cabayoo dhan biyaha kowka ah. Wa minhu, biyahaas xaggoodana waxaad ku leedihiin shajarun, dhir baad ku leedihiin, macnaha geedihii xooluhu daaqayeen iyo kuwii kaleba biyahaas sababtooda Ilaahay ku soo saaraya. Dhirtaasoo fiihi dhirtaas tusiimuun xoolihii aad daaqsanaysaan. Ilan soomka waxaa la yidhaahdaa saa'ima, xoolaha baadiyaha daaqabaa la yidhahda oo risiqa Ilaahay saaray iyagoo ku nool. Fiihi dhirtaas ayaadna tusiimuun xoolihiinni nicmooleyda aad daaqsanaysa oo aad ku sii daysanaysa. Yumbitu Allah wuxuu soo saaraa lakum idinka bihi biyaha sababtooda azarca, zaracii beeraha. Zaracu waa dalaga ee raashinka la quuto oo la dhigto oo aan fawaakihda iyo qudrawaadka aan ahayn, bariiska iyo qamadida iyo maxaanku idhahdaa digirta iyo galleyda iyo masagada iyo ayaa zarac la yidhaahda. Raashinka hal mar la goostaho geedka ma garanaysa geed mirood aan ahayno, hal mar markuu soo baxo mar ama labo ka badan aan la goosano markaas dhammaanaya. Wazaytuuna, zaytuunka isagana waynu naqaanaa, fawaakih ahaanna waa loo cunaa, saliiddaas saliidaha ugu fadliga badanna waa leeyahay. Wanakhiila, geetimreedkii waa timirto iyaduna haddee cuntada waxyaalaha dhulka ka soo go'ah oo dhan miraha ugu fadliga badana oo ugu fiican oo ugu khayrka badan. Walacnaaba, cinabyaalkiina ayaa Ilaahay idinku soo saaraya. Sidoo kale biyihii Ilaahay wuxuu ku soo saaraa wa min kulli hamaraat, mirayow dhammaantood ayaa Ilaahay ku soo saaraya. Inna fii daalik, aayaadkaas cibrooyinkaa laga soo warramay iyo waxaas nicmo ah oo bini aadanka Ilaahay u abuuray, la aayatan, cibraa ku sugan. Maxaana cibro ay ugu sugan tahay? In loogu cibro qaato Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa, adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, Allah keliya cibaaduna inuu mudan yahay, cidaan wax abuurin waxba inaanay lahayn, cibaado inaanay mudnayn, waa makhluuq miskiina oo Ilaahay u abuuray inay caabudaan isaga. Liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yatafakkaruun, fekerayo, caqligooda laba rogaya. Waa ka qofku makhluuqaadka Ilaahay inuu ku fekero ajar badan bay leedahay. Shaygan iyo sida Ilaahay uu abuuray iyo sida Ilaahay u sakhiray, qofku hadduu u fiirsado waxa uga soo baxaysa Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey oo idiinna abuuray idiinna leyliyey lakum idinka alleyla habeenkii, waannahaara iyo maalintii, waashamsa iyo qoraxdii, waalqamara iyo dayix. Ilaahay baa leyliyey. Mid walba nidaam Ilaahay ugu talagalay oo daqiiq ah oo xagga iyo xagga aan uga leexanayn oona ka hor dhacayn oanu ka dib dhacayn ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wanujuumu, xidigihiina musakharaatun, kuwa la leyliyey weeye, biamrih, Ilaahay idankiisa lagu leyliyey, iyaguna waxay ku soconayaan Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa. Waa kaasoo xidig walba meeshii Ilaahay ugu talagalay ayuu maraya. Qaar baa iska taagan oo aan soconay, qaar baa maxaanku meel gaara maraya, qaar baa cirka toos u jeexaya oo toos u maraya. Midba sidii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan koonka Ilaahay ku abuuray weliba xagga sare, la aayaatin, aayaad ayaa ku sugan iyo cibrooyin, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaysa, yacqiluun, wax kasaya. Qof aan caqli lahayn Ilaahay aayaadkiisa eegi mayo, kuwaana qaadan mayo, laakiin dadka caqliga leh oo caqligooda laba rogaya ayaa ku cibro qaadanaya, u deliishanaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, Ilaahayna ku caabudaya. Wamaa kiina Ilaahay waa idiin sakhiray, dara'a Ilaahay uu abuuray, lakum idinka, fil ardi, dhulkii Ilaahay uu idinku abuuray. Yaa tirin kara hadda? Macaadin miya, xayawaanaad kale miya, dhir iyo dhagxaan miya, jamaadaad kale miya, ciiddii miya? Lama tirin karo. Waxaas kaloo dhulka Ilaahay uu ku uumay oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi idinka ayaa Ilaahay idiin abuuray, mukhtalifan xaal ay yihiin kuwa ay kala duwan yihiin, alwaanu, midabadooda ay kala duwan yihiin. Qaar baa madmadow, qaar baa cadcad, qaar baa casaan ah, qaar baa cagaar ah, qaar baa jaallo ah. Waxaad arkaysaa shan dhagaxoo meel wadayaalo mid walba midab gaara uu leeyahay oo Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalik, arrimaha waxaa ku sugan la'aaya, cibraa ku sugan, daliil baa ku sugan loo deliishanayo, loogu cibro qaadanayo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yadakkaruun, waana qaadanayo, wax fahmaya oo xaqii ku waana qaadanaya.
Wahuwa Allah aladii allihii weeye sakhara layliyey albaxra baddiina layliyey oo idiin layliyey oo idiin diyaariyey, lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib dariyan oo cusub, hilib daray ah oo cusub oo qoyan oo jilicsan, oo watastakhrijuu si aad ugala soo baxdaan ayaa baddii Ilaahay idinku leyliyey minhu badda xaggeeda xilyatan waxyaalo ziinad ah oo magaranaysa qurux leh oo talbasuunahaa aad xiranaysaan oo aad isku qurxinaysaan. Wa taraa waad arkaysa alfulka doonyihii baad arkaysa mawaakhira xaal ay yihiin kuwa kala jeexaya fiihi badda dhexdeeda kala dilaacinaya markay marayaan. Walitabtaguu waxaa kaloo badda Ilaahay idinku sakhiray litabtaguu inaad dalabtaan oo aad raadisaan min fadlih Ilaahay deeqdiisa, Ilaahay risqiisa dheeraadka ah, waa tijaaradii iyo faa'iidadii laga helayey badda inaad dusheeda macnaha aad doonyaha u raacdaan oo aad ku gaadhaan ayaa baddii Ilaahay idinku sakhiray. Iyo walacallakum bal inaad tashkuruun si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Wa alqaa Allah wuxuu riday fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro waaweyn ayaa Ilaahay dhex dhigay dhulkii oo culculus, an tamiida ay karaahata an tamiida dhaqdhaqaaq ay dhulkii idinla dhaqdhaqaaqdo, nicitaan la nacayo, ama lianlaa tamiida bikum idinka. Wa anhaaran webiyaalna Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkii waa idinku abuuray oo waa idinku sakhiray. Wa subuulan iyo wadooyin lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ku hanuuntaan wadooyinkaas. Wa calaamaatin tilmaamo kalena dhulkii Ilaahay waa idinku abuuray, dhulkii jidadkiisii iyo meeshaad mari lahaydeen aad ku tilmaansataan. Wa binnajmi xidigihiina hum dadku yahtaduun kuwa habeenkii ku hanuunaya weeyaho, markay badda marayaan xidigaha ayay jihaday u socdeen ay ku tilmaansanayaan. Afaman haddaba cid yakhluqu wax abuuraya oo wax abuuray kaman cid miyuu la mid yahay laa yakhluq aan waxba abuurin? Waa maya. Afalaa tadakkaruun wardadow ma waydaan waana qaadanay wax aan waxba abuurin markaad la simaysaan oo aad la caabudaysaan allihii isagu wax kasta abuuray? War kuwa waana qaadanaya war ma waydaan ahay. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi Ilaahay nicmooyinkiisa laa tuxsuuhaa ma koobi kadhaan. Ina Allaha Allah lagafuurun Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badane. Weli waxaa inoo socda nicamkii waaweynaa oo Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ina ku galladaystay. Wa huwa Allah aladii allihii weeye sakhara layliyey albaxra baddii idiin layliyey oo idiin diyaariyey, lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib dariyan oo cusub, waa kalluunka iyo xayawaanaad kaloo wada xalaasha ah oo badda Ilaahay ku abuuray. Marka la soo saaro waa hilib cusub. Soomaalidu daray bay yidhahdeen hilibku markuu cusub yahay uu fiican yahay, macnaha waa hilib jilicsan oo qoyan oo cusub waa kaas. Oo macnaha waxaa laga fahmayaa dariyan hadduu sii oolaado oo aan waxyaalo kale lagu samayn dee waa xumaanaya. Markuu ugu fiican yahay waxaa weeye markaas darayga uu yahay inta la soo saaray uu jilicsan yahay oo cusub yahay markaa in la cuno. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi baddii Ilaahay wuxuu idinku sakhiray watastakhrijuu minhu xilya, waxaad kala soo baxaysaan xilya waxyaala isku qurxiyo weeye, lu'lu'a iyo marjaanka iyo innagu sidaa uma naqaan, cambarka iyo wax badanoo la isku qurxiyo ayaa badda Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaasoo aad watastakhrijuu waxaad kala soo baxaysaa minhu baddii xaggeeda xilyatan ziinad wax la isku qurxiyo oo talbasuunahaa aad xiranaysaan. Oo waxyaalaha dahabka iyo fidada uun baan la wadaagin oo dumarka keliya u gaar ah shareecadeena oo raggu aanay qaadan karin, laakiin lu'lu'a iyo marjaanka iyo waxyaalaha kaloo badda ka soo baxa ama dhulka laga helo raggu inay isku qurxiyaan lama diidin. Labadaa biloodoo qaaliga ah uunbaa loo diiday ragga oo dumarka keliya loo ogolaado. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doonidii mawaakhira xaal ay tahay doonyihii, alfulka doonyihii mawaakhira xaal ay yihiin kuwii kala jeexaya ee badda, oo maxaanku idhahdaay waa jamcu maakhira, afka doonidu ay leedahay ju'ju'a la yidhaahdo, markii badda ku kala jeexayso ay soconayso ayaa le doonidaasi baddii bay kala dilaacinaysa.
Mawaakhira xaalayin kuwa baddii kala jeexaya, fiihi baddii dhexdeeda. Walitabtaguu waxay ku cadfan tahay wasakhara lakum albaxra, horay u celi, wahuwa aladii sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu, haye, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi baddii inaad ku dalabtaan Ilaahay fadligiisa. Waa tijaaradii adduunka. Waxa tijaaro ka jira 90% iyo ka badan miyaa bad bay maraan. Saasa Ilahay inuu ku sakhiray subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa la yidhahdaa haddii uu badda fuulo, adduunka oo dhan baddaasuu ku tegi kara. Hadduu qofku lugeeyo beriga uu marana, adduunka meelwalba berigaasa lagu gaaray. Baduhu dhulku si kastoo jasiirad u yahay, meel laga dusaa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacala oo lagu gaaray. Wataraa waad arkaysaa alfulka doonyihii mawaakhira xaaliyin kuwa baddii kala jeexaya, fiihi baddii dhexdeeda markay soconayaan. Waxaa kaloo badda Ilaahay idinku sakhiray inaad kalluun kala soo baxdaan iyo hilib cusub, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo tijaaradii aad ka faa'iidayseen badda inaad u raacdaan oo aad ku raadisaan. Walacallakum waxaadna mudan tihiin tashkuruun inaad Ilaahay nicmadaas uga shukri naqdaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.